Walaaca laga qabo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa sii kordhaya xilli xukuumadda ay xal rasmi ah ay ka gaartay xiisadii gobolka Gedo. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa guulaysanaynaa, waa najaxaynaa, doorashadana waa horteynay taallaa, insha Allah.
Heshiiskii doorashada ee 27-kii Mey iyo jadwalka doorashooyinka ee lasoo saaray 29-kii Juun ayaa muujinayay in Golaha Wadatashiga Qaranka ee dowlad goboleedyada iyo xukuumadda xilgaarsiinta ay isla jaan qaadeen, balse fulinta heshiiskaas ayaa weli qodobada qaar waxaa ka taagan dhaliil. Xukuumadda xilgaarsiinta ee Ra-iisul Wasaare Roble ayaa dadaal badan gelisay dhammeynta xiisadda gobolka Gedo oo soo taagnay sanadihii dambe, balse bannaanka usoo baxday markii uu bilowday geedi socodka doorashooyinka. Waxa uu ahaa khilaafkii ugu weynaa ee hareeyay doorashada. Xukuumaddana waxa ay shaacisay in arrinta Gedo ay ka faraxalatay oo heshiis rasmi ah laga gaaray, balse taa kama dhigna in la dhameeyey dhammaan caqabadihii horseeday dib u dhaca doorashada. Qodobka labaad ayaa ah siyaasadda gobollada waqooyi. Laba garab ayay u kala jabeen, xukuumaddana waxaa loo arkaa inay u xaglinayso garabka Mahdi Guuleed, sida ay ku doodayaan garabka Cabdi Xaashi.
Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaa noo xirmay chapterkii Gedo issue. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan uga faa'iidaysto oo aan shacabka Soomaaliyeed warbixin ka siiyo arrimaha Somaliland. Arrimaha Somaliland meel fiican ayay ii marayaan, wada tashiyo ayaan wadaa, waa ku guda jiraa. Madasha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aniga ayay mas-uuliyaddeeda isaartay, sida ku cad September 17, February iyo 27-dii May, anigoo la tashanayo guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi. Wadahadal ayaa noo socdo, qulubtiina kheyr u sheega.
Khubarada siyaasadda ayaa u arka in weli aan wax badan laga qaban khilaafka doorashada, taasina ay caqabad ku tahay fulinta jadwalka doorashooyinka. Marka laga hadlayo doorashooyinka baarlamaankana, waxaa laga digayaa in kuraas la boobo. Danjire Maxamed Caalin oo ku nool dalka Finland kana faalooda arrimaha siyaasadda ayaa aragtidan qaba.
Anu waxaan wax ku cabirayaa, maadaama doorashada la aadaya ay tahay doorasho dadban oo beelihii laga rabo inay ay keensadaan qofka aqalka sare u matalaya, waxa la haystana ay tahay maalmo la tirsan oo jimco ee aan la shaqayn. Markaa suurtagal maaha bishan dhowr iyo labaatankeeda in aqalka sare la doorto. Suurtagal maaha in guddiga gobolada waqooyi la heshiisiiyo iyagoo khilaaf ka jiro. Suurtagal maaha arrintii Gedo iyo Kismaayo in mataqaanaa la xaliyo. Suurtagal maaha arrintii Hirshabeelle oo taalla in doorasho 20-ka bisha ay bilaamato. Suurtagal maaha madaxweyniyo xil ka dhammado 5 sano kursi ku fadhiya oo doorashadu ay tahay doorasho madaxweyne waaye. Doorashadan waxa lagu dagaalamaya waa kursiga madaxweynaha. Ilaa hadda inaanu dareensanayn inay waddanka doorasho uu musharax yahay, inaanu musharax ahayn. Marka waxyaalahaasoo dhan baa hor yaalla.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa rajo wanaagsan ka qaba inay dhacaan doorashooyin daahfuran oo aan dibdhac kale ku iman.
Waan aaminsanahay inaynan sidii la rabay oo xawligii ma garanayo. Waxaa laga yaabaa dee inay budgetka iyo miisaaniyadda iyo qarashka ay ku shaqayn lahaayeen guddiyadu inay ku xayiran yahay oo weli ay wax ka u dhammaystirmi la'yihiin. Waxaa laga yaabaa technical issue kaleeto oo arrimaha farsamo ahoo shaqooyinkooda la xiriirahay inay jiraan, habraacyadii iyo waxyaabo badan oo laga shaqaynayaa jira. Marka waxyaabahaas inay wax yaroo dibdhaca keenaan ma waa laga yaabaa, laakiin aniga waxaan u malaynayaa inay wakhtigeedii uun ku dhici doonto, ugu yaraan uun xilligii loo xadido 10-ka Oktoobar madaxweynaha in lagu dooran karo. Wixii ka horeeya waa laga yaabaa inuu aqalka sare maalmo dib u dhaco, waa laga yaabaa erga xulistu inay maalin dib u dhacdo, maalmo inay dib u dhacaan, laakiin si ahaan waxaan u malaynayaa inuu wakhtigiisa ku dhici doono.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaatay siyaasadda wadahadalka dhowr jeero horena kasoo muuqday fadhiyada siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la hadlay siyaasiyiinta walaaca ka muujinaya doorashooyinka.
Xildhibaan uma socdi, sanatoor uma socdi, madaxweyneniman uma socdi. Sababtoo waa dartiin ayaan u tanaasulay. Haddaanan u tanaasulin, doorasho xalaal oo cadaalad ah ma qabanayo. Saa darteed waxaan rabaa inaan meel uga soo wada horjeysano qof kasta oo isku dayo inay caqabad ku noqoto ama shaki ay geliso howlaha wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed aan u wadno. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, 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 kubadda waxay jirtaa dowlad goboleedyadii. Magaalada inaad noo faaruqaysaan ayaan rajeynaya. Gobollada aad aadaan, doorashadii waa bilaabatay, hadday ahaan lahayd aqalka hoose, hadday ahaan lahayd aqalka sare iyo tii madaxweynaha Oktoobar aan is arki doono haddii Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerna siiyo. Marka waxaan idin leeyahay gobollada hala aado.
Ha la shaqo tago, yaa laisku mashquuli.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.